Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya oo howlgallo gaara ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Toortoorow, halkaas oo ay gacanta ku soo dhigeen ninkii horjoogaha u ahaa maxkamadda Al-Shabaab ay halkaas sida cadaalad darrada ugu xukumayeen dadka rayidka. Shacabka ku nool deegaanada ay howlgallada ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada u soo dhoweeyey ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanadaasi, kadib markii ay in muddo ah qaati ka taagnaayeen argagixisada Al-Shabaab oo shacabka muddo caburinayay. Duqaymo iyo howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka oo Al-Shabaab khasaare ba'an loogu geystay. Shabakado lagu burburiyey caasimadda Muqdisho, kuwaasoo dilal horey uga geysan jira magaalada. Waxaa barnaamijka qayb ka noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa xubnihii joogtada ahaa oo ay ka mid yihiin tiirarka sharta ah, maxaad ku xusuusataa Al-Shabaab, iyo mowduuca toddobaadka oo aan iyana idiin soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Mar kale iyo barnaamijka Xogta Xagjirka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya waxay howlgallo gaara ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Toortoorow oo ka tirsan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ciidamadu howlgallo gaara ay ku tageen. Waxay ciidamadu gebi ahaanba la wareegeen deegaankaasi Toortoorow oo horey ay Al-Shabaab uga furnayd maxkamad ay dadka ku xukumaan oo xukunno cadaalad darro ah ay ku fuliyaan, dhaqaalo iyo lacago badan ay uga qaadaan dadka rayidka. Waxaana ciidanka gacanta ku soo dhigeen horjoogihii maxkamadaasi Al-Shabaabka u qaabilsanaa oo lagu magacaabo Macalin Abuukar, kaas oo hadda ku jira gacanta ciidanka dowladda. Waxaana ciidamadu ay sidoo kale gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad kale iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ciidamada howlgalka gaarka ay gacanta ugu soo dhigeen. Dhinaca kalena, wararka laga helaya deegaanadaas ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaabkii halkaas ku sugnaa markii ay maqleen ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyadooda ay halkaas kasii carareen. Waxaana lagu soo waramayaa tan iyo markii halkaas ciidamadu ay ka eryeen oo howlgallada gaarka ay halkaa ka sameeyeen in Al-Shabaab aan dib dambe loo arag, sida dadka deegaanka oo qaarkood aan la xiriirnay ay telefoonka noogu xaqiijiyeen. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxa uu isaguna bogaadiyey howlgallada isdaba joogga ah ee sida joogtada uga socdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo dhabarka jebiyey Al-Shabaab. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in argagixisada Al-Shabaab taariikh aan la iloobi karin ay ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo meelihii ugu dambeeyey hadda howlgalladoodu ay marayaan, Al-Shabaabna ay gobolka sii faarujinayaan oo lagu soo waramayo inay usii baqcararayaan deegaano ka tirsan Jubbooyinka, halkaasoo iyana ay duqaymo iyo howlgallo gaara ka soo wadaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta oo ururo ka mid a ay iyana halkaa ka howlgalaan. Sidoo kale waxaa barbar socda howlgalladaas duqaymo si joogto ah loogu bartilmaameedsado horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, taas oo kooxda ku koobtay in ay juqaha iyo meelaha aan laga arki karin ay ku dhuumaaleystaan, xaalad cabsiyana ay kooxdu xilligan ku nooshahay. Dhinaca kalena, markaanu eegno howlgallada ka socda Jubbooyinka, waxaa iyana lagu soo waramayaa in duqaymo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiima oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka lagu burburiyey saldhigyo halkaa ugu yiilay Al-Shabaab. Horjoogayaal ayaa lagu soo waramayaa in howlgalladaas lagu dilay, qaarkood lagu dhaawacay, maleeshiyaad kale iyana ay dhaawac soo gaareen. Howlgallo dhulka ah oo ay ciidamadu sameeyeenna gacanta lagu soo dhigay rag ka tirsan Al-Shabaab, halka ciidamaduna ay sii daayeen maxaabiis ay horey Shabaab ugu hayeen saldhigyo ku yaala deegaano ka tirsan Jubbooyinka.
Baran ee Danab oo kaashanaya howlgalka Africom waxa ay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ciriya dhul ah ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka, kuwaas oo khasaare xoog leh loogu geystay Al-Shabaab.
Howlgalladu aada iyo aad bay maaragtay toddobaadyadii lasoo dhaafay u badnaayeen.
Marka waxa weye laba qayboodba muxuu ahay way ka koobnaayeen, qayb lugta ah oo maaragtay muxuu ahay dhulka ah iyo qayb hawada ah. Labadaa muxuu ahay howlgalo way isbarbar socdeen. Marka xaaladda guudna waxa weeyaan dee cadowgan baa lagula dagaalamaya howlgalladaas. Ujeedaduna waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed laga qabta nimanka.
Taliyaha ururka afraad ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Xasan Maxamed Ciraaq, ayaa Raadiyo Muqdisho u sheegay in duqeynta lagu bartilmaameedsaday saldhigyo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkaas oo khasaare xoog leh uu kasoo gaaray kooxda.
Runtii waxa weye howlgallada xagga hawada ka dhacay xalay bay dhaceen, habeen horay dhaceen, toddobaadkan oo dhan muxuu ahay duqeymahaasi way socdeen. Marka meelaha ay ka kala dhaceenna waxaa kamid a oo goobta muxuu ugu weynee nimanka inta badan muxuu khasaaraha badan uu ka gaadhay waxa weeyaan muxuu Lagta Caanoole meel la yidhaahdo oo muxuu ahaa degmada Badhaadhe hoos tagta iyada laftirkeedu. Marka lagtaas Caanoole bays weyn oo ay ku lahaayeen bay muddooyinkan isku urursanayeen. Kadibna ciidamadu xogta rasmigaabay heleen. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa dagaal xagga hawada baa lagu qaaday. Dhib fara badan baa halkaa kasoo gaaray nimankaas muxuu cadowga, waana la baabi'iyey. Guud ahaana waxaa la dhihi karaa bayskii halkaa ku yaalay muxuu aha wax muxuu kala carara iyo wax dhintiyo wax dhaawacmay intaan bay noqdeen.
Khasaaraha maxaad ku qiyaasteen marka? Xog ma ka hesheen inta khasaare ah oo meesha ka dhacay?
Ilaa hadda xogta waanu ku guda jiraa, waanu ururinaynaa, laakiin wararka hordhaca ee na soo gaaraya waxa weye inuu khasaaro badan uu nimanka soo gaadhay intaa weeyaan.
Taliyaha oo aan weydiiyey suurtagalnimada in duqeymahaasi ay dad shacaba wax ku noqdeen ayaa yidhi:
Taas waxa weeyaan maaragtay qorshaha la diyaariyey waxa weeyaan qorshe muxuu ahay la hubo oo cad buu ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed runtii bayska ay muxuu ahay cadowgu halkaa ku lahaayeen maaragtay wax shacab oo ka agdhawaayo ma jirin. Iyagaa markii hore dadka muxuu ahaay ka fogeeyey oo dadka iyagaa muxuu aha iska kala cayriyey. Marka taasina waxay keentay in muxuu ay suurto gasho in nimankaasi muxuu aha si dhab ah oo waxa weye taxadar le muxuu aha looga howlgalo.
Dhanka kale, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab waxa ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay fuliyeen howlgalla dhulka ah oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbooyinka, kuwaas oo khasaare loogu geystay Al-Shabaab, sida uu ii sheegay taliyaha ururka afraad ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Xasan Maxamed Ciraaq, islamarkaana ay sii daayeen maxaabiis u xirnaa kooxda.
Runtii waxa weeyaan maaragtay ciidamada sida gaarka ee u tababaran ee Danab muxuu ahaa dhulka ay tageen ee ay ka howlgaleen waxaa kamid a waxa weeyaan magaalada Buulaxaaji la yidhaahdo, waxa weye degmada Badhaadhe hoos tagta, iyo waxa weeyaan Beer Xaani, meesha la yidhahdo Kanjaroon, waxa weeyaan la helay meesha la Haadweyne. Dhulkaas oo dhan ciidamadu way soo maaragtay muxuu nadiifiyeen. Runtii waxa weye meelaha iska horimaadku ka dhacayna waxa weeyaan magaalada Buulaxaaji iyo muxuu ahaye magaalada la yidhahdo Kanjaroon. Runtii dagaal baa halkaa ka dhacay, ciidamadu si guul ay ku jirtay halkaa nimanka uga kala caydhiyeen. Wax khasaaro ahoo ciidanka muxuu Danab ee sida gaarkaa u tababaran oo soo gaadhayna ma jiro.
Waayahay, marka iyaga maxaa khasaaraha soo gaaray hadday ciidanku waxba soo gaarin?
Waxaan isleenahay anagu runtii markaanu magaalada weerarayno waxa weeyaan muxuu aha nimankani maaragtay awood ay isku difaacaan ma laha, way kala cararayaan. Ciidamadu markay magaalada ay soo weeraraan oo ay galaan, runtii waxa weeyaan meesha wixii ma garanaysaa ay ishortaaga way jeedayaan. Marka awood ay hadda ciidamada muxuuha isku hortaagaan ma laha. Annaga marka waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo stationka magaalada Buulaxaaji ku xidhxidhan baanu sii daynay, oo runtii ay halkaa muxua in badan ku dhibaateynayeen. Waliya ma garanaysaa ayaga muxua kamid ahayo meesha ku xidhanna waanu qabanay oo shabaabka meesha ugu xidhnaa, isla shabaabkana ka tirsanaa. Runtii waxa weeyaan maaragtay markaanu magaalada galaynay bay xoogaa xabadaa soo rideen, markiina way kala carareen.
Al-Shabaab ayaa sanadkii dhammaaday ee 2019 waxay wajaheen weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ebed lagu bartilmaameedsado horjoogayaashooda iyo saldhigyada muhiimka ah ee ay kooxdu ku leedahay deegaano badan oo ka tirsan dhulka ay ku sugan yihiin, waxayna sanadkan mar kale wajahayaan weeraro cirka iyo dhulka ah oo kaga imaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Africom ee Maraykanka, oo sanadkii lasoo dhaafay oo keliya fuliyey in ka badan 50 duqaymood oo kooxda dhabarka jebiyey.
Waxaana la isweydiinayaa haddii ay sii socdaan weeraradan cirka iyo dhulka ah ee lagu bartilmaameedsanayo horjoogayaasha iyo xarumaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab, suurtagalnimada inay sii jiri karaan Al-Shabaab iyo in kale.
Maleeshiyada Al-Shabaab oo ku caanbaxay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed waxa ay goob fagaaro ah ku toogteen oo ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose afar qof oo dad rayid ah oo ah weliba beeraley, waxayna dadkaas ku sheegeen inay ka tirsan yihiin maamullo ka tirsan Soomaaliya ama ciidanka dowladda qaarkood ay ka tirsan yihiin. Balse ilo xog ogaal ah oo rasmi ah oo aanu helna waxa ay xaqiijinayaan in dadkaas ay ahaayeen dad beeraley ah oo Al-Shabaab ay soo qabteen, si ay dadka u baqdingeliyaanna ay meel fagaara isugu keeneen, dadka hortoodana ay ku toogteen, taasoo caddayn buuxda u ah sida kooxdu u oon qabto daadinta dhiigga bulshada oo dhan. Waxaana qof walba oo ay Al-Shabaab u arkaan inay dadka ku cabsi gelin karaan ay dusha ka saaraan hadallo been abuura oo u badan inay jaajuus u yihiin dowladda iyo waxyaabo la mida. Kadibna waxa ay meel fagaaraha ku toogtaan dadkaas rayidka oo aan waxba ka galabsan, iyagoo dadka ku qancinaya in dadkaan ay yihiin dad u shaqaynayay dowladda, si looga baqo in Al-Shabaab ama sida ay uga baqayaan in ciidanka dowladdu ay galaangol ku yeelato meelaha ay Al-Shabaab ka howlgalaan. Laakiin xaqiiqadu ay tahay in mar kastaa ay suurtagal tahay in hay-adaha amnigu ay meelo ka fog xooga ka heli karaan, laakiin Al-Shabaab ay tahay doqonnimadooda in shacabku ay maalin walba si xaqdarra ah u dilaan, sida dhalinyarada afarta ah ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shabakado isku xiran oo Al-Shabaab ka tirsan oo si qarsoodi ah uga howlgalaya magaalada Muqdisho ayay ciidamada amnigu soo gabagabeeyeen, kadib muddo ay kooxahaasi dhagar iyo dil u maleegayeen dadka shacabka oo dad qaarkii ay ku dileen. Ciidamada oo laakiin muddo daba taagnaa ayay gacanta kusoo dhigeen shabakado isku xiran, kuwaas oo dilal qorshaysan iyo howlgallo kala duwan ka sameynaya magaalada. Laakiin ciidamadu muddo kadib ay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo, qaarkoodna xukunno ay ku dhaceen oo maxkamadaha la horgeeyay, halka kuwa kalena ay baaris ku socoto. Qaarka kale ciidamadu weli waxaa lagu soo waramayaa inay jiraan shaksiyaad muuqaaladooda la hayo ama xogahooda la hayo oo ciidamadu ay ku daba jiraan.
Ciidamada amniga waxay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku guuleysteen soo qabashada shabakado isku xiran oo si qarsoodi ah u shaqaynayay, kuwaasoo caasimada Muqdisho ka geysanayay dilal qorshaysan oo sanadihii ugu dambeeyey lagu khaarajiyey dad badan oo waxgal u ahaa bulshada.
Form of preparation, one of the international exams of the world. It's a center which provides and prepares IELTS preparation.
Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case waxa uu madaxa u ahaa qaybta ay Al-Shabaabka u yaqaanaan amniyaadka, oo ah kuwa fuliya dilalka qorshaysan ee gaadmada ah. Waxaase uu adeegsanayay xeelado uu islahaa waxaad uga badbaadi kartaa ciidanka, isagoo macalin ama bara ka ahaa mid ka mid a iskuullada Muqdisho. Waxayse dhinaca kale isaga iyo kooxdiisa marar badan dilal ka geysteen caasimada Muqdisho.
Janaanka masaajidka cisho ku tugtaa. Marka qorshaha waxaa la keenay, waa la fariistay shirac. Anaga waxaan dhahay shirac howsha idinkeena taala, saa qabsan la idinkeena taala. Marka Muqdisho idinkaa dhex joogna, waxaan wixii hub iyo fan loo baahda diyaar waa, laakiin howsha idinka wada. Janaalka marka howsha anay ugu soo shubatay niyo adaa Muqdisho saas oo kala yaqaana bidbid, ani iyo Salmaan ugu soo shubatay. Salmaan tala keen, Salmaan tala keen. Salmaan tala wuxuu yidhi, niyow, janaalka horta hal ma lagu aadi karo, laba ma lagu aadi karo, saddex lagu aadaa, ilaa laba wataa. Marka staafka laba waay, halna isaga waay. Nin walba shaqadiisa qabsada, nin walba hal ku aadaa. Marka aan waxaan ku fikiray degmada aa u dhow. Waxaan dhahay marka, niyo, macquul maaha degmada hal dhagax lagu qabto oo mashquulin ah, xataa albaabkaada isaga dhufta, say barto intay difaac ku galaan xabada ay u tutuuraan ee isku qasanto. Ugaaska wuxuu soo jeediyey degmada haddii lagu dhufanayo kuwa kale oo buundadana gaaraya meesha u yaalo, jidka haday dhacday soo dhaqaajinayane, ayagana aan ku dhufano. Marka warkii la isku raraacay, talada la raafiyey, dhagaxyadii la keenay, waa lasoo diyaar garoobay.
Saddex marka loogu soo diyaar garo ugaaska caawaba hal loo keensaday, hal qof loo keensaday, maxaa la dhihi jiray, jananka hal staff oo wataa bas. Masaajidka la iskul tugtay. Markii cishaha oo laga bixi rabo waa u baaqaynaa dhalinyarada. Markaan u baaqno, baaq aan ku wada dhufan labada dhalinyaro inay jugta ay dhacdo, kadibna xabadaa lagu xijiyey. Saas ay ahayd si xabadaha dhan ay u dhumaanba, ila jug markay dhacdo xabadaha waa la wada yeerina waqti ciidankii yaa tuurtuuray meesha inay ku dhex qarsantaa la rabay. Kadib sidii jugtiya dhacday waa ku qaban ogaaska iskooladiiaan soo siiyey.
Ilkacase oo la hadlay barnaamijka Gungaar ee ka baxa warbaahinta dowladda waxa uu qiray dhabarjabka ay mar walba kooxdiisa ku ahayd baraha wax lagu kontaroolo ee ku yaala caasimada Muqdisho iyo tabaha ay adeegsadaan ciidamada amniga oo ka xeelad badiya kooxaha qaswadayaasha ah.
Sariirka hadda waa balaartay sariirka, yani wuu baaba'ay haddaa dheh. Fashilkii Suceeb iyo waxaasa ku dhadhacay, fashilo fara badan kadib iyo goobaha oo ciidanka jakabantiyadooda la badiyey. Ebel waxay jirta marba dee ex control aan gaarin xaniyaan lahayn mogt. Haddee ex control haddaa dhaafsatay xataa Galmudug ninkan wuxuu ku sameeyo ma sahlan hadda.
Maxamed Axmed Ilkacase waa horjoogo aada u naxariis daran oo fuliyey dilal aan tiro iyo qiyaas midna lahayn, kuwaas oo dadka uu ku dilay uu ka mid ahaa adeerkiis oo isaga gacantiisa kusoo koriyey.
Nin waxaa la dhihi jiray, jiri jiray, la dhihi jiray Ismaaciil, gaashaano dhexe ahaa. Waa caan waaye shaneemadan caanka marka ku taala Sheekh Ismaaciil markii yaroo dambe qashay ninka lahaa waa janan, laakiin Siyaad Bar uu ahaa isaga. Markii dowladda ay dadkii xagga markii Shabaabka ay qabsadeen asal oo shaleemada laga burburiyo laga bursado uu ahaa meesha. Intuu imaaday dowladda uu soo hubeeyey, dib waa loo sii maxaa la dhihi jiray darajadiisa markuu soo weeraray. Si kale haddaan u dhiga marka aniga iyo wiilashiisa saaxiib waa ahayn. Shaleemada Ismaaciil guriga ku dheganaa buu deganaa baan weligii. Magaalada markuu soo galay gurigiina waa deganaa, ninkaana janan waaye, adeeraa iska dhaha marka mogta ilmihiis dhan saaxiibanahay. Ninkii aa meesha dadka qabtay uu kamid ahaa marka Cabdiqaadir Sidi isaga iyo gurigaasa qabtay. Ninkaasna waxaa waaye dadka isaga iyo ciidanka iyo dadka si gaar ah u beegsan uu kamid ahaa. Isaga dhowr mar oo aan shakhsiyaddii iga badbaaday oo ani aan gurigiis bam ku tuuray, ciyaalkiisna saaxiib waa ahayn. Hadde marka dambe intaan ku helnay ninkii waxaas dhan way soo dhammaadeen, waa lasa soo weynaaday, jaamacada la dhameeyey. Dar hadda oo Muqdisho ku helnay 2 sano ka hor iyo hal sano ka hor inay tahay jecla, Liberian ku helnay asoo Interpol u shaqeynaa booliis muddo 5 sano 6 sano kasoo wareegtay ninkii. Dadkii meesha waxaa waa lasoo baabaa intaa lasla imaada mogta. Ninkii intuu imaaday isagoo sarkaal lasii dalacsiiyey oo yani Interpol u shaqeeyay, wiilashiisa saaxiib waa ahayn. Anaga marka si haddii loo dhahona xoogaa waxaa nagu jira adeernimo iyo wixii qaraabo manihin, laakiin adeeraa iska dhaynaa. Laakiin haddana hooshii ana baraysa adeer iyo waxa inaan macnaha ugu dambeyn hadda ninkii saaxiibkayga Hashimi afar sameeyey ninkii iyo ani iyo Shuuri.
Maxamed Xaaji Axmed Ilkacase oo toddobaadyo ka hor ciidanka oo muddo ku raad jooga ay gacanta kusoo dhigeen waxa uu qirtay gaboodfalladii uu ka geystay magaalooyin ay ka mid yihiin Marko iyo Muqdisho oo uu sanooyin kala duwan ka howlgalayay.
Dib aan u dhigna maalinka labaad aan helnay. Maalinka labaad isla sidii soo banaanka fadhiya bugbug aan siinay moohada laptop saarna, laptopkaan soo dafay, soo cararnay, koofiya aan ku howlgalay mar walba waa la yaqaanay, koofiya aan ku howlgalay soo cararay.
Waxa uu si aan damqasho iyo diirnax lahayn uga sheekeynayay dembiyadii aan xisaabta lahayn ee uu ka geystay magaalooyinkaas.
Bajaajka aan kasoo deganay gaari kama gaari kama kama waasoo ninka labay ku saaran yihiin, ninka kale ilaa bajinaa ninka mama adaa gelin soo dhawaasan, adaa gelin, ninka kale ilaa adaa ina furna saaxiibo waa mashquul ani ninka hadduu uu taabto waa mashquulsan mugta maskaxdiisa dhan waxay dil waa la gaadi kara. Marka isaga ninka kale waa inuu marka ninkan ilaaliya wax dilay inuu ilaaliyo asaa laga rabaa. So waa kana ninka waa kana xaja gelin anaa galay gelin anaa galay cadaab anaa galay. Ninka gaari dameera meesha soo dhex galay, aaba nooca kale baa istaajiyey, waa istaajisay miyaab dhash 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 waxaa dhacay. Kan kale intuu dhahay baa ku qabtay, soo degaana gaariga soo deg, oo soo dega. Intuu soo degtay uu mantagay oo fadhiistay, kacay oo isku darsamay inuusan waxba. Markaa ogaada maxaan ka dilaa ninka. Jid waa jidna waa la maraa mogta tiina duu aan la iska horleexana ninka.
Xeer ilaalinta maxkamadda Ciidamada qalabka sida ee dembiyada kusoo oogay raggan ayaa wax lagu qiyaaso waayey dembiyada ay ka galeen dadka ku nool caasimadda Muqdisho iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay ka geysteen magaalada Ilka Case iyo kooxdiisa.
Dhammaan eedaysanayaasha oo u kala saaran saddex nooc: qaar jooga oo ah dilayaal oo aan ku soo eedaynay 434 iyo 221, qaar maqan oo ayagoo maqana aan dil ku eedaynay oo kuwaan la wadaagay, iyo eedaysanaha sagaalaad oo isagu ka mid ahaansho iyo sahan keliya u ahaa, laakiin aan fal gacantiisa ku fulin. Waxay ka kooban yihiin sagaalkooda marka laga reebo eedaysanaha sagaalaad, sideedda kale dadkii magaaladan dadka ku xasuuqayay. Ha ugu darnaado eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan daran. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor in inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ah, hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo, tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daayeen, laakiin wuxuu u daynayey inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaayay, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo, lagu xukumo oo dil toogashaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddo ku howlanayd dhagaysiga kiisaska dilka ah ee lagu soo oogay Ilka Case iyo kooxdiisa ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday xukunkii maxkamadda.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganay. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax, oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Mowduuca toddobaadkan iyo barnaamijka xogta xagjirka ee SNTV iyo Raadiyo Muqdisho.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xarimay naf, naf oo dhan weeye hadda, muslim iyo gaal, naf oo dhan in xaq darre lagu dilo. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ma ujeeda? Ilaahay subxaana watacala aayado badan buu kusaa ku leeyahay. Nebigu calayh isalaatu wasalaam, hadday tahay qofka mu'minkaana oo muslimka, isaga dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu muslim kale xaaraan buu ka yahay, haba yaraatee. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu, buu yihi nabiga alayh salatu salaam. Dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa midna lama daadin karo. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin.
Qof muslima dhiiggiisa lama daadin karo ilaa saddex arrimood mooyaane: qisaas inuu galay, isagu wax dilay oo loo qisaaso; inuu qof guur u horumaray oo maaragtay zinaysta yahay oo la xadkii rajmiga lagu qaado; iyo in qof diintiisii bedelay uu yahay oo maxkamadii iyo sharcigii kusoo xukumo. Taasun baa lagu dili karaa. Intaba waxa weeye waa inuu soo maraa sharciga, waa inuu soo maraa xataa arrimahaas dhiiggiisa lagu xalaaleyna. Si kaleeto uma banaana. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, qofkii qof mu'mina dila oo dhiiggiisa daadiya ulakac iyo si kama iyadoo aan kama ahayn oo khata ahayn, fajazaauhu jahannam wuu yihi Ilahi subxana wataala, khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qof muslima uma cuntanto qof kaloo muslima inuu haba yaraatee dhiiggiisa daadiliyo. Wamaa kana limu'minin an yaqtula mu'mina ilaa khata'an, gaf un bay kaga dhici kartaa mooyaane. Kaas waa markii hal qof la dilayo, naf keliya. Famaa baaluka, ka waran haddii aad suuq dhan intaad timaado ama jid dhan intaad timaado, muslimiin ay ka ganacsanayaan, shaqooyinkooda u socdaan, iskuuladooda u socdaan, ayaan wada qarxinaya oo dhiigooda iyo hilibkooda meelaha ku daadinaya oo aanan u kala aabiyanahayn? Taasu waa jariimo wey, waa dembi weyn ka culus kuwii hadda aan sheegaynay. Diinta kuma banaana oo insaaninimada kuma banaana oo soomaalinimada kuma banaana. Dadka hadda Soomaali wey, dadka Soomaalida kaleeto gumaaday xataa dhinacay ku dhammaantay, oo akhlaaqda kuma banaana, oo xataa gaalo badan baanay ka suurtoobin, xataa iska dhaaf muslime. Marka in haddana lagu magacaabo magac diineed, waxaas wax jira maaha, waa been Ilaahay lagu abuurtay oo maaragtay islaamkii lagu foolxumeeyey weye. Mana noqon karto qof muslima dhiiggiisa in lagu faano ama la yidhahdo ajar baa lagu qaadanaya, Ilaahayna uu leeyahay jahanama lagu gelaya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Xogta Xagjirka oo aan toddobaadkan macluumaadyo kala duwan idinkugu soo gudbiyey. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doonno hadduu Alla idmo, dhammaantayadoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.